بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 23aad ee suuratu Tawba, waxaanu ku joogaa aayadda 40aad ee suuradda lafteeda. Allah waxau ihi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum waikhwaanakum awliyaa'a in istaxabuu lkufra cala aliimaan wman yatawallahum minkum faulaa'ika hum aldaalimuun. Hadihi alaayaat waxaa Allahu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala taxriimu tawalli lkufaar walow kaanuu ulii qurba, xaaraantinimaynta la xaaraantinimeeyey gaalo in sokeeye iyo weli laga yeesho walow haba kuu dhowaadaan. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu tusaale u soo qaatay gaalo kuwii inoogu dhowaa usuul iyo furuucba, hadday asalkii iyo waalidiintii yihiin iyo hadday furuucdii yihiin iyo waxa weeyaan haddii ay yihiin xawaashi iyo dadka kugu xeersan ee walaaladaaya. Waxaa kaloo aayaadkan Allah uu ku tilmaamay fadlu llaahi cala almu'miniina binnasri cala alacdaa, wa khusuusan yowma Xunayn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadliga uu ku galladaystay mu'miniinta markuu uga hiiliyey cadowgooda, gaar ahaan maalintii Xunayn. Laqad nasarakum allahu fii mawaatina kasiirati wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratkum falam tugni cankum shay'a. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan taxriimu dukhuuli lmushrikiina alxaram, xaaraantinimeynta la xaaraantinimeeyey gaalada mushrikiintu xaramka inay soo galaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najas falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada. Waxaa kaloo ku sugan aayaadkan addacwatu liqitaali lmushrikiin: qaatilu aladiina laa yu'minuuna biallahi wala bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Waxaa kaloo ku sugan aayaadka alraddu calaa dalaalaati almushrikiin binisbati alabnaa'i ila Allahi subxaanah, radinta lagu radiye lagu inkirayo mushrikiinta baadiyaha ay la yimaadeen oo ah inay Ilaahay u nisbeeyeen ama u aaneeyeen oo u tiiriyeen awlaad iyo inamo. Wa qaalat ilyahuudu Cusayrun ibnu Allah wa qaalat innasaara almasiixu bnu Allah, dalika qowluhum biafwaahihim yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu min qabl qaatalahum allahu anaa yu'fakuun. Waxaa kaloo ku sugan aayaadkan aklu kasiiri min alaxbaari walruhbaani liamwaali innaasi bilbaatil wa ciqaabuhum, in fara badan oo culimadii yahuudeed iyo cubaaddii nasaare ka midihi ay xoolaha dadka baatil ku cunayaan iyo cuquubada ka dhalanaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina kasiira min alaxbaari walruhbaani laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatili wayasuduuna can sabiili illah waladiina yaknizuuna aldahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Waxaa kaloo ku sugan aayaadkan ciddatu shuhuuri cinda Allah waalashhuru alxurum wa talaacubu lmushrikiina bidalik, tirada ay leeyihiin biluhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa oo bilaha carabiga ee alashhuru alqamariya oo 12 ah Iyo afar ka mid ihi inay xurmo gaara leeyihiin, iyo nimankii mushrikiintu siday xurmadaa ugu xadgudbi jireen ee siday doonaan uga yeeli jireen. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayimu falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Ilaa qowlihi tacaala inama annasii'u ziyaadat fi lkufr yudalu bihi aladiina kafaruu yuxiluunahu caama wayuxarimuunahu caama. Waxaa kaloo ku sugan aayaadkan alamru biljihaad waltaxdiiru min tarkih waltadkiiru binasri illahi nabiyahu muxamada sala allahu calayhi wasalama bimucjizati algaar. Ilaahay muuminiinta inuu faray jihaadka Ilaahay jidkiisa ay ku jihaadayaan, ugana digay inay dayacaan dagaalka alle dartii ay u dagaalamayaan. Waxaan u xasuusiyey guusha Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisii Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam uu u gargaaray, isagoo ugu gargaaray mucjisadii godkii uu galay ee Jabalu Thawr. Yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum ida qiila lakum unfiruu fii sabiili illahi ithaaqaltum ila alard aradiitum bilxayaati addunya min alaakhirah famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ila qaliil. Ila qowlihi tacaala ilaa tanfiruu yucadibkum cadaaba aliima wayastabdil qowma gayrakum walaa taduruuhu shay'a wallahu calaa kuli shayin qadiir. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu allah id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya ithnayni id huma fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana faanzla allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu suflaa wakalimat Allahi hiya alculyaa wallahu casiizun xakiim. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina aabaa'akum aabbayaashiin iyo wa ikhwaanakum walaaladiin awliyaa, kuwa sokeeyo oo aad soo dhowaysataan oo aad jeclaataan. Macnaha xigta waabay idin yihiin, laakiin ha ka dhiganina kuwa aad jeclaataan oo u hiilisaan oo soo dhowaysataan, oo waa bimacna almaxabati wannusra, inaad jeclaataan oo u hiilisaan baa la diidayaa. In istaxabbuu haddii ay jeclaadaan qaraabadaasi alkufra gaalnimada ay ka jeclaadaan cala aliimaani iimaanka. Istaxabbuuna waa bimacnaa axabbuu, sida istajaaba ay u tahay bimacnaa ajaaba. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina aabaa'akum aabbayaashiin iyo wa ikhwaanakum walaaladiin awliyaa'a, kuwa aad jeclaataan oo u hiilisaan oo soo dhowaysataan ha ka dhiganina. Waase goorma? In istaxabbuu haddii ay jeclaadaan aabbayaasha iyo walaaladaasi alkufra gaalnimada ay ka jeclaadaan cala aliimaani iimaanka, oy gaalnimo ka doorbidaan diinta. Waman qofka yatawallahum ka weli yeesha kuwaas ee jeclaada, huwa manku minkum xaal uu idinka mid yahay, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu addaalimuuna kuwa daalimiintaee xadgudbay weeyi, oo maxabbada iyo nusrada dhigay meesheedii meelaan ahayn, ilaan dulmigu waa wadcu shayi fii gayri mowdicih. Man mar waxaa la ictibaariyey lafdigeedoo damiir mufradaa loo celiyey, waa damiirka ku asturan yatawallada oo huwa oo manta u noqonaya, oo waman axadka yatawalla ka weli yeesha huwa manku hum iyaga minkum xaalu idinka mid yahay. Marka damiirka mufradka ah manta loo celinayo waa biictibaari lafdi.
Marna macnaha la ictibaariyey jamaca ahoo waxaa loo celiyey ismu ishaaro jamacahoo fa ulaa'ika kuwaasi oo mantii buu ku dhacayaa, humna waa damiiru jamac. Marka culimmadu waxay yidhaahdaan marna waa biictibaari lafdi marka mufrad loo celiyey, marna waa biictibaari almacnaa marka jamac loo celiyey. Allah waxau ihi waman axadka yatawallahum kuwaa jeclaada ee soo dhowaysta huwa manku minkum xaal uu idinka mid yahay, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu aldaalimuuna kuwa daalimiinta ee xadgudbay weeyi. Qul waxaa tidhaa nebi Muxamedow in kaana hadday ahaadeen aabaa'ukum aabbayaashiin iyo wa abnaa'ukum inamadiinnii iyo wa ikhwaanukum walaaladiin iyo wa aswaajukum xaasaskiinna iyo wa cashiiratukum qaraabadiinna iyo wa amwaalun xoolo iqtaraftumuuhaa aad shaqaysateen iyo wa tijaaratun ganacsi takhshawna aad ka baqanaysaan kasaadahaa qiimo jabkeeda iyo wa masaakinu guryo tardawnahaa aad raalli ka tihiin, intaasi hadday ahaadeen sideeddaasi axabba kuwa loo kalgacayl badan yahay ilaykum xaggiinna oo min Allaahi xagga alle laga jecel yahay oo looga jacayl badan yahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa looga jacayl badan yahay iyo wa jihaadin jihaad fii sabiilihi ilaahay jidkiisa lagu jihaado, kuwaa haddii looga jacayl badan yahay hee fatarabbasuu suga waxa idinku dhaca ee ciqaab iyo cadaab caajila ah xataa yaatiya allaahu ilaahay uu ka keena ilaa inta uu ka keenayo ama kala imanayo biamrihi, xataa yaatiya allaahu ilaa ilaahay uu kala imanayo biamrihi amarkiisa, oo jamalku siduu futuuxaadka ku tilmaamayo ah ama fatxu Maka ama cuquubo caajil oo deg deg ah. Wallaahu allana laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolada alfaasiqiina ee faasiqiinta ah, daacada rabbi ka baxday. Daacad ka baxana waxaa ka mid ah dee taqdiimu dunyaa cala addiin, adduunyo oo diin laga doorbido ayaa daacad ka baxa iyo fisqiga ugu weyn ka mid ah. Halkan waxaa ilaahay ku tiriyey waxyaabihii ugu waaweynaa ee adduunyo la jecel yahay ay ka koobnaayeen oo sideed ah. Marka hore usuusha iyo ciddaynu ka soo jeedno aabbayaashii iyo awowyadii ah. Marka xiga furuucdii innaka inaga tafiirantee aynu dhallay oo abnaadii iyo inamadii iyo hablihiiba ah. Marka saddexaad xawaashidii iyo qaraabadii inagu xeersanayd ee walaalihii iyo habla iyo inamaba iyo haweenkii oo ooridii iyo dumarkii la qabay ah. Intaa marka laga yimaado asal iyo farac iyo oori iyo ubadba, xigtadii kalena waa la tilmaamay oo qaraabaadkii kale ee tolkii iyo waxa weeyaan xigtadii ah iyo xoolihii la kasbaday. Waxaa la yidhi waxaa loo raaciyey iqtaraftumuuhaa, waa xoole aad ku dhidideen oo ku dhibaatooteen, oo xoolaha si sahlan uun kuu soo gala adoon ku dhididin dee waxaa laga yaabaa inaanad aada u sii jeclaan oo tacaba kaagama bixin, laakiin xoolahaad ku dhibaatooteed ku dhididay ee dhididkaaga ku keentay dee waad ku tacalluqaysa, waad jeceshahay. Wa tijaaratun takhshawna kasaadaha, iyo ganacsi aada isleedihiin way idinku fadhiisanba oo idinka bixi mayso oo way idinku qiimo jabi oo cidibo kaam idinka odhan mayso. Iyo wa masaakinu tardownaha, guryo aad jeceshihiin oo raalli ka tihiin, bangalooyin iyo dabaqyada aada isa saarteen. Ilaahay waxau yihi intaasoo dhan waa sideed shaye, haddaad intaa ka jeceshihiin alle iyo rasuulkiisa iyo jihaadka, waxaa idinku dhaca suga, way idin arkiye. Waa goodi iyo hanjabaad oo fatarabbasuu waa amru tahdiidin wa waciidin wa takhwiif, waa amar cabsigelin iyo hanjabaada. Suga waxaa idinku dhaca ilaa ilaahay amarkiisa uu keenayo. Amrullahna jamalku waa ka yidhi ama waa fatxu Maka ama cuquubatun caajilatun aw aajila, ama waa ciqaab degdega ama u dambaysa. Halkaa markaa waxaa laga qaadanayaa adduunyo qiimahay doonta ha yeelatee adduunyo diin laga hormarin karaa inaanay jirin haba yaraatee, oo markay kuu gudboonaadaan diin iyo duunyo mar walba diintaa horeysa oo mudnaanta iyo horumarinta leh. Jamalku waxa uu futuuxaadka ku odhanayaa: wa hadihi alaayatu tadullu cala annahu idaa waqaca atacaarudu bayna maslaxatin waaxida Min masaalixi iddiin wa bayna muhimaati addunya. Wuxuu yidhi aayaddani waxay si toosa u tusinaysaa oo ku cad in marka ay iska hor yimaadaan hal maslaxo oo ka mida danaha iyo masaalixda diinta iyo adduunyada masaalixdeeda iyo muhimaadkeeda ugu waaweyn oo fara badan, yacni muhimaadkii adduunye kuwii ugu mudnaayee ugu waaweynaa iyo hal maslaxo oo diineed, markay labadaasi iska hor yimaadaan, wajaba tarjiixu ddiini cala addunyaa, waxaa waajib noqonaysa diinta in laga hormariyo dunyada, liyabqa addiinu saliimaa, si diinku u ahaaduu baaqi ugu noqdo mid kuu nabadgalay oon kaa dhaawacmin. Qofka nasiibka lihina waa kaa, waa ka diintiisu u hadho walow adduunyadiisu haba ka dhaawacanto. Waa la helaa adduunyo, diinse dee lama helo hadday ku dhaafto. Saaxibu wajhi nahaarna wuxuu odhanayaa: hadihi alaayatu lam tatruk liaxadin xadan min xuduudi addunya yu'hiruhu cala addiin walaa majaalan lidiraabi alyaqiin. Wuxuu yidhi aayaddani haba yaraatee qofna ugamay tegin dheef ka mida dheefaha adduunyo oo ay u bannaan tahay inuu ka door biduu ka hormariyo diinta. Wax haba yaraatee majaalna ugamay tegin yaqiinta qofku inay gilgilato ama uu cabsado ama uu ka taradudo, tolow maxaad hormarisaa, maxaad se yeeshaa? Oo diintu waxay qadcisoy goysay si kama dambaysoon ku noqnoqod lahayn. Diin iyo duunya hadday kulmaan inaanay arrintaasi gorgortan iyo hadal lahayne diinta laga hormarinayo adduunyada. Allah waxau ihi: laqad nasarakum allah, wallaahi laqad nasarakum, waa idiin hiiliye, allaahu alla wuu idiin hiiliye, fii mawaatina, meele ayuu alla idinku hiiliye, meelahaasoo kasiiratin fara badan oo Bederba ka mid tahay. Walaqad nasarakum allaahu bibadrin wa antum adilla. Wa yowma Xunayn, maalintii Xunaynna alla waa idiin hiiliyey, oo nasaradaa hore aad ku tacalluqiso ama aada u soo qadarto ficil darafkan nasbinayo oo uu ku tacalluqo, oo wadkur, xusnabi allow, yowma Xunaynin, maalintaa Xunaynna xus markii alla idiin hiiliyey. Id wakhti xus, ka beddel yowmka, oo wakhtigaasoo acjabadkum ay idin yaabgelisay kasratukum farabadnaantiinnu, oo falam tuqni, dabeed aanay waxba ka tarin ama aanay idin deeqin, hiya kasradii, cankum idinka aanay idinka deeqin shay a waxba. Wakhti inta farabadnaantiinnii aaday idiin cajabisoo la dhacdeen oo la yaabteen, dabeed falam tuqni, farabadnaantaasi aanay idinka tarin, cankum idinka xaggiinna, shay a waxba, oo wadaaqat ay cidhiidhiyoontay, calaykum korkiinna ay ku cidhiidhiyoontay, alardu arladii, bimaa raxubat maca ruxbihaa, maadu waa masteriyo, ballaadhkeeda iyadoo lala qabo. Arladu intay ballaadh iyo baaxad lahayd ay idinku soo cidhiidhiyoonto, meel alla meelaad u carartaan oo u ciirsataan weydeen. Humma wallaytum, dabeed aad jeedsateen, mudbiriina, xaal aad tihiin kuwa dhabar jeediyey oo jabay. Waxaa la tilmaamayaa waxa weeyaan waa qitaalkii nimankii reer Hawaasin uu la galay nebigu sala allahu calayhi wasalam, oo sanadkii sideedaad ee hijrada nebigu sala allahu calayhi wasalam Maka markii uu furtay, isagoo 10,000 oo nin oo saxaabi oo ansaartii iyo muhaajiriintii ka midii ay la socdaan, ee gaaladii Quraysheed laga guulaystay, xaruntoodii iyo caasimadoodiina la qabsaday, Makana la furtay, ayaa nimankaa reer Hawaasin oo yidhi waxa weeyaan Nebi Moxamed halkan uu inoogu iman haddaynu inakuna ku duuli weyno, kuwaas ayaa markaa uu diyaargaroobay rasuulku halkooda in loogu tago oo lagu duulo, iyadoo laysku helay togaa Xunayn la yidhaahdo oo Maka iyo Daa'if u dhaxeeya. Nebigu markaa sala allahu calayhi wasalam waxa uu watay 12,000 oo nin, 10,000 oo saxaabadii hore horeba ula socotee Maka uu ku furtay ah oo ansaar iyo muhaajiriina, iyo 2,000 oo nin oo muslimatulfatxi, raggii maalintii Maka la furtay soo islaamay ah oo iyaguna la socda. 12-kaa nin isagoo wata ayuu ku soo dhaqaaqay xagga Xunayn. Markaasaa saxaabadii qaarkood waxay yidhaahdeen: lan nuqlaba alyawma min qila, alla ilaah maanta yaraan iyo fara yaraan laynooga qaalib noqon maayo, yacni maanta waynu fara badannahay oo Niman tiro yaraan lagu muquuninayo alla ilahay ma nihin ba ay yidhaahdeen. Dabeed halkii Xunayn markii laysku helay macrakada bilowgeedii hore, saxaabadii waa jabeen oo nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo waxa weeyaan afraad kooban oo iyagu halkoodii aan ka dhaqaaqin mooyaane, ragga badankiisii waa yaacay oo dhabarka ay jeediyeen. Sababtay u jabeenna waxa weeyaan macrakada bilowgeedii hore waa macsiyadan cujbiga ee ku dhacday. Cujbigu waa macsiyo macaasida ka mid ah, waayo waxa la dareensiinayay horta guusha iyo gargaarku farabadnaan inaanu ku iman, laakiin Ilaahay taacadiisa iyo hoggaansanka Ilaahay ayaa lagu guulaystaa ee farabadnaan laguma guulaysto. Marka kol hadday macsiyada cujbiga ku dhaceen, waa la tusay farabadnaan inaan lagu guulaysan, waanay jabeenoo waa yaaceen. Darsiga Xunayn waxa uu isaguna shabbahaa oo uu ina xasuusinayaa darsigii kale Uxud, oo maalintii Uxudba iyadoo bilowgii macrakada hore dee guusha ay muslimiintu ay raacday guushu, markii saxaabadii qaar ka mida raggii rumaadda ahaa ee Cabdillaahi bnu Jubayr watay ee buurta la saaray ee la yidhi halkaa ka soo dhaqaaqina, markay ka soo dhaadhaceen iyagoo amarkii rasuulka khilaafay, markaasaa jabkii Uxudna uu bilowday. Sababtuna maxay ahayd? Macsiyada ay saxaabada qaarkood ku dhaceen. Maalintan Xunaynna cujbigaa ay ku dhaceen sababtiisaa jabku uu ku dhacay. Marka labada dersi ee Xunayn iyo Uxudba waxay tilmaamayaan jabkuna wuxuu ku dhacaa maaha yaraane, waa dembi iyo macsiyo la galo. Guushuna waxay ku timaadaa maaha farabadnaan iyo cudud ciidane, waa Ilaahay taacadiis iyo hoggaansanka oo wama annasru ila min cindi illaahi alcasiizi alxakiim. Farabadnaan haddii lagu guulaysto, maalintii Beder gaaladii kunka nin iyo fardoolayda iyo saanaday wateen, yacni intaasoo jeer ay ku soo libinlaabmayeen nebiga iyo saxaabadiisa, oo waxa weeyaan dhowr boqol oo nin ahaa oo dagaalba aan u soo diyaargaroobin safarkii Quraysheed ee Shaam ka yimid soo qabsada mooyaane, haddii yaraan loo jabo farabadnaanna lagu guulaysto, dee maalintii Bederba may guulaysteen nebiga iyo saxaabadiisu tiro yaraan haddii loo jabo. Iyagoo yar oo cadad iyo cuddaba laga roon yahay ayaa haddana Ilaahay u hiiliyey, walaqad nasarakum allaahu bibadrin wa antum adilla. Marka waxaa layna barayaa uun waxa lagu guulaysto iyo waxa lagu guuldarraysto. Kadib markaa Xunayn macrakada bilowgeedii jabka ay ku bilaabantay, xaggii dambena guul iyo gargaar ayay ku gebagabooto. Saxaabadii yaacay markii Cabbaas u dhawaaqay oo jahwari ahay oo codkiisu u dheeraa, way soo wada noqdeenoo nebiga ayay ku soo wada hirteen oo ay ku soo wada hagaageen. Kadib guushii iyagaa ku dambeeyey, laakiin markii hore ayaa jabku ku dhacay. Allah waxau ihi laqad nasarakum allah, walle Ilaahay waa idiin hiiliye, fii mawaatina meele ayuu idinku hiiliye, kaiiratin fara badan oo Xunaynba ay ka mid tahay, yacni ay ka mid tahay baan u jeedaa Beder. Wa yowma Xunaynin, maalintii Xunaynna alla Ilaahay Rabbi waa idiin hiiliyey oo guusha iyagaa ku dambeeyey, walow bilowgii jabku haba ku horeeye. Ama wadkur xus nebi allow yowma Xunaynin, maalintii Xunayn xus, ka bedel yowmkoo id waqti xus, acjabadkum ay idin yaabgelisay kasratukum farabadnaantiinnu, oo falam tuqni aanay tarin hiya kasradii iyo farabadnaantii cankum xaggiinna aanay ka tarin shay a waxba, oo wadaaqad ay cidhiidhiyoontay calaykum korkiinna ay ku cidhiidhiyoontay alardu arladii bimaa raxubat maca ruxbihaa ballaadhkeeda lala qabo. Arlo iyo dhul intuu ballaadh iyo baaxad lahaa cidhiidhi iyo diiqad uu idinku noqday. Uma wallaytum dabeed aad jeedsateen mudbiriina xaal aad tihiin kuwa dhabar jeediyey oo jabay. Uma anzala allaahu dabeed alla waxa uu ku soo dejiyey sakiinatahu xasiloonaantiisii calaa rasuulih, rasuulkiisa korkiisa ayuu ku soo dejiyey, wa cala almu'miniina mu'miniinta korkoodii. Wa anzala waxaanuu soo dejiyey Rabbi junuudan ciidamo lam tarawhaa aydaan arkayn oo malaa'iga. Wacadaba waa cadaabay Rabbi aladiina wixii kafaruu gaaloobay, ay bilqatli waalasri, dil iyo qafaalasho ayuu ku cadaabay Rabbi. Wadaalika kaas oo cadaabkaa Rabbi uu cadaabay ee gacantiina uu ku cadaabayhi jazaau lkaafiriina, gaalada abaalkooda ay mutaysteen oo la mariye weeyi.
Uma yatuubu allaahu, ay uma taaba allaahu, waa mudaaric bimacna almaadi, dabeed Ilaahay wuu ka toobad aqbalay. Min bacdi daalik, cadaabka kuwaa la mariyey dabadii Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Calaa man yashaa, cidda uu doono, ciddii uu doonay Ilaahay waa ka toobad aqbalay, oo dee way soo islaameen kuwii iimaanka Ilaahay waafajiyey. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun waa kii dembi dhaafis badan, raxiimun ee addoommadiisa u naxariista. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, inama almushrikuuna, mushrikiintu waxay ahaadeen uun najasun, nijaas bay ahaadeen, ee falaa yaqrabuu, yaanay u dhowaanin, almasjid alxaraama, masaajidka xurmada leh, bacda caamihim, sanadkoodan dabadii, haadaa ee kan ah, waa sanadkii sagaalaad weeyaan ee xajkana Abuubakar uu nebigu mas-uulka uga dhigay. Sanadkii ku xigee 10aadna waa kuu nebigu soo xajiyey xajatulwadaac. Wax yar kadibna nebigu waaba dhinto, waa la oofsaday sala allahu calayhi wasalam. Wain khiftum, haddii aad ka cabsootaan, caylatan, caydhnimo haddaad ka cabsootaanna, fasawfa yugniikum allaahu, Ilaahay wuxuu idinka kaafin doonaa uu idinka deeqi doonaa, min fadlih, deeqdiisa iyo dheeraadkiisa Ilaahay idinka kaafin doonaa, in shaaa, waa haddii uu doono. Ina Allaha alle caliimun kii ogaal badan weeye, xakiimunaa xikmad badan. Aayaddanna waxaa ku sugan taxriimu dukhuuli lmushrik alxaram, xaaraantinimeynta la xaaraantinimeeyey mushrigu inuu fooda geliyo xaramka. Almasjid alxaraam waa la idlaaqaa iyadoo looga jeeda Kacbada, waana la idlaaqaa iyadoo looga jeeda masaajidka oo dhan Kacbadu ay ku dhex taallo, waana la idlaaqaa masjidulxaraamka iyadoo looga jeedo xuduudda xaramka oo dhan, oo masjidka iyo Kacbadaba uu ka ballaadhan yihi. Imikana waxaa looga jeedaa masjidulxaraamka xuduudda xaramka oo dhan ayaa looga jeedaa. Sidaa darteed baa Suyuuti waxau odhanayaa ay laa tadkhulu lxarama, yacni xaramka ha soo gelina, waayo masjidulxaraam xuduuddii xaramkaa looga jeedaa. In waxa weeyaan masjidulxaraam la idlaaqo iyadoon masjidka looga jeedina xaramkao dhan looga jeedana waxaa akidaya aayaddii dheelminta iyo korsiintii samaawaadka nebiga la korsiiyey tilmaamaysay, ee waxa weeyaan subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjidi alxaraami ila almasjidi alaqsa. Dee nebiga goortii la guuro gelinaya ama habeenkii la dheelminayeyna dee xaramka ma joogine gurigaa laga qaaday, haddana min almasjidi alxaraami. Marka waxaa loo jeedaa uun xuduuddii xaramka ee masjidka laftiisa looma jeedo. Marka aayaadkani waa aayaadka ay daliishadaan culimada qabta in mudaacafatu salaati ay tahay fi lxarami kullih walaysa fi masjidi alkacba, yacni salaada 100,000 la libinlaabayo inaanay u yacni ku gaar ahayn uun xaramka iyo masaajidka Kacbada ku yaalla uun inaanay gaar ku ahayne xuduudda xaramka oo dhan salaada in lagu laablaabayo. Waayo dee masjidulxaraamku wuxuu ku dhacayaa cala alxarami kulli. Ibnulqayim iyo culimo badan ayaa sidaa ku tagtay. Shakise laakiin ma leh in xaramka laftiisa lagu tukado masaajida Kacbada loo qasto inay awlo tahay, waayo taa layskuma haysto. Laakiin wixii masaajidka ka baxsan dee waa laysku haystaayoo khilaaf baa ku jira, waalkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Markaa ruuxu intuu Kacbada iyo xaramka helaya masjidulxaraamka dee isaga inuu ku dadaala u awleysan. Laakiin culimo fara badan waxay ku tegeen xuduudda xaramkao dhan in salaada lagu libinlaabayo oo masjidulxaraamka iyo Kacbada aanay ku gaar ahayn, iyagoo aayaddan iyo aayaadka la mida daliishanaya. Inama almushrikuuna najasun, jamalku futuuxaadka wuxuu soo qadaraya u odhanaya ay dawuu najasin, yacnii kuwo nijaas u saaxiiba weeyi. Oo macnaha wuxuu tilmaamayaa dee cayntoodu nijaas maahee najaasay wataan. Ilaan farqi baa udhaxaysa qofka cayntiisaa najaase ah iyo waa duu najisin, nijaas buu u saaxiib yahay oo uu nijaasaysan yahay. Marka waa mutanajis iyo cayntiisaa nijaasa, dee waa kala duwanta. Marka dawuu najisin ayuu usoo qadarayaa, waa kuwo nijaas u saaxiiba. Haddaba culimmadu waxay isku khilaafeen najaasadani ma xisi baa mise waa macnawi? Oo culimmada qaar waxay leeyihiin waa xisi oo dee gaal tahaaro qaadan maayo oo xadathul akbar iyo asqartoona ka tahaaro qaadan maayo, markaa najaasadii xisiga ahayd ee jidhka ayaa loo jeedaa. Waxaase ka awleysan kana xoog badan oo raajix uu yahay inaanay najaasadu tii jidhka ahayn oo xisi aanay ahayn ay tahay najaasa macnawiya.
Jalaalaynkuna taasuu tilmaamayaa oo yacni najisun wuxuu odhanayaa ay qadirun likhubthi baatinihim, waa qurun, waayo baatinkooda iyo qalbigooda ayaa xumaan iyo qurun ku jira. Marka wuxuu tilmaamayaa markuu leeyay likhubthi baatinihim, caqiida xumada iyo gaalnimada uurka ugu jirta ayaa najaasada iyo qurunka lagu tilmaamaya. Marka gaalnimadii iyo shirkigii baa laga cabiray najaas iyo qurun uurka iyo qalbiga ugu jirta. Taasaana qawi ah in najaasada loo jeedaa ay tahay caqiida xumada iyo gaalnimada uurka ugu jirta ee aanay ahayn waxa weeyaan mid xisiyahoo dee gaalkii haddaad taabato ama aad salaanto waa nijaase ka maydha ama ka weysaysa ama iska nadiifi, macnuhu ma aha. Oo dee gaalada iyo muslimiintu way tacaamulayeen oo baayac mushtar baa dhex marayey oo waxa iyagu hayaan baa laga qaadanayey oo waxa weeyaan dee tacaamul adduunyo ayaa dhex marayey, wax laga dee tahaaro qaadanaya oo najaaso xisiina ma jirin. Laakiin waxaa loo jeedaa waa najaasadii macnawiga ahayd ee qalbiga iyo baatinka oo caqiida xumada iyo gaalnimada uurka ugu jirta ah. Waxaa kaloo jamalka uu tilmaamayaa, waxa kale oo lagu yacni markuu yidhi dawuu najisin, waxaa kaloo suurowda buu yidhi in laga yeelay kaannahum annajaasaatu bicayniha mubaalagatan fii wasfihim biha, in laga soo qaaday kaannamaa inay najaasta lafteedii yihiin si loogu xeel dheeraado wasfiga iyo tilmaanta lagu tilmaamayo caqiida xumada ay uurka ku qarsanayaan. Marka waa min baabi almubaalaga, way nijaasaysan yihiin iyaga laftoodii baaba najaaso ah, waa xeel dheeraansho, waana najaasada macnawiga ah oo caqiida xumada iyo gaalnimada uurka ugu jirta ah. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, inama almushrikuuna mushrikiintu najasun waa kuwo uu nijaasa, ay dawuu najisin, najaaso kuwa u saaxiiba weeyaan oo waa najaasta macnawiga ee qalbigooda ku qarsoon oo gaalnimada iyo caqiida xumada ugu horayso. Falaa yaqrabuu yaanay u dhowaanin almasjida masaajidkii alxaraama ee xurmada lahaa oo xaramka oo dhan ah. Nahyiguna wuxuu u dhacayaa muslimiintu yay makansiin oy gacanta u gelin ama u suuro gelin inay fooda geliyaan. Bacda caamihim sanadkoodan dabadii haadaa ee kani ah waa sanadkii sagaalaad. Wain khiftum haddii aad ka cabsootaan, waana sanadkii dee iclaankiiyo ogeysiiskana Cali bin Abi Taalib uu nabigu ku yidhi yowma alxaji alakbar ogeysii baraa'ada iyo waxa weeyaan xaramkaa dib inaanay usoo dawaafin ama ugu soo noqonay. Wain khiftum haddii aad ka cabsootaan caylatan caydhnimana, oo macnaha nimankaa goyntooda aad istidhaahdaan ganacsigiinni iyo tijaaradii idin dhex mari jirtaa idinka daciifi, taa haddaa ka cabsootaan, fa sawfa yuqniikum allaahu ilaahay baa idinka deeqi doona oo idinka kaafin doona min fadlihi dheeraadkiisa iyo deeqdiisa, in shaaa waa si haddii uu doono. Culimmadu waxay yidhaahdeen inuu ilaahay qani ka yeelayo oo hodan ka dhigayuu hanti siinayo waxa mashiicada rabbi loogu xidhay, lianna aliimaana waalghinaa laa yatalaazamaan, waayo iimaankiiyo hodantinimadu wax kala laasimayo oo isku khasban oon kala hadhayn ma aha. Lianna allaha yucti dunya man yuxibu waman laa yuxib walaa yucti diina ila man yuxib. Ilaahay adduunyada kuwuu jecel yahay oo mu'mina iyo kuwuu neceb yahay oo gaala labadaba waa siiyaa, laakiin diinta ruuxu jecel yahay mooye cid kale uma doorto. Marka adduunya bixintu waa bixasabi alxikma alilaahiya, waa xikmadda xakiimku hadba waxay keensato addoommadiisa wixii ku habboonna ilaahay isagaa yaqaan, nin walba wixii hagaajinaya, kii loo badinayo, kii laga yaraynayo, kii loo diidayo, lahu alxikmatu albaaliga wa huwa axkamu alxaakimiin. Marka in shaaa waxaa lagu dareensiinayaa ilaaba ilaa wax daruuriyo laga maarmaana ma aha, kol haddaad iimaankiiyo diinta doorato adduunyana in lagugu afrogayo. Taasuu banaheennii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaaba tusaale inoogu filan halkuu adduunye ka joogay iyo siduu kaga baxay. Fasawfa yuqniikum allahu ilaahay waa idinka deeqi doonaa oo idinka kaafin doonaa min fadlihi dheeraadkiisa in shaa, laakiin waa haddii uu doono. In shaaa haddii rabbi doono, haddaanu doonina dee waxba idinka kaafin maayo. Ina allaha ilaahay caliimun waa kii ogaal badan, xakiimun oo xikmad badan. Qaatiluu la dagaalama aladiina kuwa laa yuuminuuna aan rumaynayn billaahi alla iyo walaa bilyowmi alaakhiri maalinta dambe toona, oo walaa yuxarimuuna aan xaaraansanayn maa xarama allaahu ilaahay wuxuu xarimay iyo warasuuluhu rasuulkiisu, oo walaa yadiinuuna aan ka diin yeelanayn diina alxaqi xaqa diintiisa aan ka diin dhiganayn, waa diinulislaame, kuwaasoo min aladiina kuwii ah. Markaad minta bayaaniye ka dhigto ama kaba xaaleeyo, Min aladiina kuwii xaal ay yihiin kuwaasi uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka yahuud iyo nasaara, kuwaa la diriroo la dagaalama, xataa yuctuu ilaa ay bixiyaan aljizyata, jizyada xoolaha madaxooga ku waajiba ee gibirka ilaa ay bixiyaan, can yadin gacan xaggeed ay ka bixiyaan, walxaal hum iyagu saakiruuna kuwa dullaysan ay yihiin. Marka can yadin Suyuudi waxau odhanayaa waa xaalun ay munqaadiina, yacni xataa yuctuu ljizyata ilaa jizyada ay bixiyaan can yadin xaal ay gacan ka ahaatay, macnaha munqaadiina xaal ay u hoggaansan yihiin waxa weeyaan xukumka islaamka oo aanay ka hor imanayn. Aw biaydiihim laa yuukiluuna biha, wuxuu odhanayaa ama macnaha kale waxa weeyi yacni can yadin ay biyadin, ilaa ay jizyada gacan ku bixiyaan, macnaha cid kale aanay u tala saaran ama aanay u igman. Oo waxaa la leeyahay ilaa qofkii gaalkee jizyadu ku waajibtay isagu uu gacanta ka dhiibo, cid kale inuu u wakiisho looma ogole. Labadaa macnoba waa lagu fasiray. Khulaasaduna waxa weeyi yacni kuwa ahlu kitaabka ah ee Allah iyo maalinta dambe toona aan rumaysnayn, wuxuu Alla iyo rasuulkiisu ay xarimeenna aan xaaraansanayn, diinta xaqaana aan qaadanayn, yacni waa lala dirirayaa. Gaayadu waa ilaa goorma? Ilaa ay jizyada bixiyaan iyagoo dullaysan ama islaamnimada ay qaataan. Marka ima alislaam wa ima aljizya wa ima alqitaal, saddexdaa wax udhexeeyaa ma jiro. Inay xukumkii islaamka ogolaadaan inay jizyada bixiyaan xoolaha ku waajibay madaxooga oo ah waxa lagu ilaalinayo dhiigooda iyo maalkooda ee dagaalka lagaga daynayo, iyo inay islaamaan, iyo labadaaba inay diidaan oo markaa lagu duulo lala dagaalamo. Allah waxau ihi waqaalad waxay tidhi alyahuudu, nimankii yahuudeed waxay yidhahdeen Cusayrun Cusayr ibnullaahi, ilaahay inakiisii weeyi, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Wa qaalat innasaara, kuwii kiristankuna waxay yidhahdeen almasiixu Ciisa almasiix ibnullaahi, ilaahay inakiisii weeyi, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Daalika qowlkaasi iyo hadalkaa ay afka soo mariyeen yahuud iyo nasaari, qowluhum waa hadalkoodii biafwaahihim afafkooda ay ka yidhaahdeen. Oo ma hadal aan afka laga odhan baa jira? Hadal oo dhammi soo afka ma soo maro, hadal oo dhammi afkuunbaa laga yidhaahdaaye, waxa se loogu yacni loogu sii akiday biafwaahihim ay qaaluu dalika bilaa xujatin walaa bayina. Afkuunbaad ka tidhi, soo innakoo ma nidhaahno waa uun hadal afka ka soo baxay oon daliil ku qotomin, muraadku waa sidaa. Daalika kaasi qowluhum hadalkoodii weeyi biafwaahihim afafkooda ay ka yidhaahdeen xujo iyo bayina la'aan. Yudaahi'uuna waxay shabbahayaan qowla aladiina kuwii hadalkooda kafaruu gaaloobay min qablu hore hortood kuwii gaaloobay aabbayaashoodiiyo kuway ka tafiirnaayeen ayay shabbahayaan oy kaga dayanayaan. Suyuudi saasuu isagu odhanaya qowla aladiina kafaruu min qablu min aabaa'ihim taqliidan lahum. Jamalkuna wuxuu odhanayaa futuuxaadka ay qowlalmushrikiina min qablu, waxay shabbahayaan mushrikiintii ka horreysay oo siday mushrikiintii horeba u lahaayeen almalaa'ikatu banaatullah ayay kuwan ahlu kitaabkuna u leeyihiin Cusayrun ibnullah iyo almasiixu ibnullah. Marka waa un isku mid kuwan kitaabka sheeganaya iyo kuwaa hore ee aan kitaabkaba haysanin, waxay ku kala duwan yihiin ma jirta weeyi. Allah waxau ihi qaatalahum allah, waa ducaau calayhi, allaha nacdalo oo naxariista rabbi ha ka durkiye, annaa yu'fakuuna kayfa yu'fakuuna, sidee diinta looga duwayaa ee xaqa ay uga baydhayaan. Ittakhaduu waxay ka yeesheen axbaarahum culimmadoodii yahuudeed iyo wa ruhbaanahum cubaaddoodii nasaarada ahayd. Yacnii yahuudina culimmadoodii waxay ka yeesheen, nasaarana cubaaddoodii waxay ka yeesheen arbaaban rabbiyaal bay ka dhigteen min duuni illaah ilaahay sokadii. Waalmasiixa masiixna waxay ka yeesheen oo Ciisa, Ciisihii ibna Maryama ina Maryamo ahaana, ay rabban yacnii rabbi bay ka yeesheen min duuni illaah. Oo yahuud iyo nasaari axbaartoodii culimadoodii iyo cubaaddoodii bay rabbiyaal alla sokadii ka samaysteen. Waxa weeyaan Masiixa bna Maryamna waxa weeyaan rabbi bay ka yeesheen kuwii kiristanka ahaa. Walxaal bay sidaa yeeleen maa umiruu an la amrin ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooyaane ilaahan macbuud waaxida oo keli ah. Laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq, xaq mid lagu caabudaa ma jira ilaa huwa isaga mooye. Subxaanah, ilaahay waa ka nasahan yahay camaa yushrikuuna Waxay Ilaahay la wadaajinayaan Rabbi waa ka hufan yahay, waana ka nasahan yahay oo beri buu ka yahay. Shahida calayhim bishirki, Ilaahay wuxuu uga kaga markhaati kacay korkooda shirki, subxaanahu camaa yushrikuuna. Waxay diin ku tilmaamayaan diin maahe, waa diin la'aan iyo shirki. Marka shirkigu waa shirki, kufriguna waa kufri, walow dadku magacaan qurux badanba ha u bixiyaan. Ilaahay baa kaga markhaati kacayoo laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalisu halaaa, kuwa yidhi haalisu halaaa alla ilahay waa gaaloobeen. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, alla ilahay dhab ahaan bay u gaaloobeen kuwa Ciisa bnu Maryam waxa weeyaan Ilaahay ku tilmaamay. Markaa kuwa maanta nasaare iyo yahuud kala meermeeraya waa gaalo iyo waa mushrikiin, Ilaahay rasuulkiisay ka hor yimaadeen, waanay khilaafsan yihiin diinta iyo xaqu sida uu tilmaamayo. Waxaana keensanaya dee isku milanka la doonayo gaal iyo muslim inay isku milmaan oon la kala marin oy midh keliya isku noqdaan ayaa la doonaya. Caqiidatulwalaa'i walbaraana meesha ay ka baxdo, yaa sokeeya ayaase cadow ah. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah. Cadiy bnu Xaatim oo nasraani ahaa, markii hore intaanu islaamin soo maray nasraaniyada, ayaa wuxuu maqlay nebiga oo akhriyaya aayaddan ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, innaa lasnaa nacbuduhum, maanaan caabudi jirin buu yidhi axbaartaa iyo ruhbaanta ah. Markaasaa rasuulku ku yidhi: alaysa yuxarimuuna maa axalla Allahu fatuxarimuunah, miyaanay idinka xaaraan idinka xarimi jirin wuxuu Rabbi idiin xalaaleeyey, dabeed aydaan xaaraan ka dhigan jirin? Wayuxiluuna maa xarama Allaahu fatastaxiluunah, wuxuu Rabbi xarimayna miyaanay idiin xalaalayn jirin oo idaan xalaashan jirin? Qultu bala, wuxuu yidhi Cadiy bnu Xaatim, waxaan yidhi alla ila maysaasi waa dhici jirtay, haayoo sidaasay ahayd. Qaala fatilka cibaadatuhum, cibaadada la caabuday culimada yahuudeed iyo cubaadda kiristanku waa taas. Macnaha in lagu raacay taxliilka iyo taxriimka ayaa in la caabuday ka dhigan. Xadiidkan nebiga ee caddaynaya cibaadadooda waxa looga jeedo waxa waafaqsan waxa weeyaan Imaamu Suyuutina sida uu ku fasiray waa un sida xadiidkaasi uu tilmaamay, oo wuxuu odhanayaa Jalaaleynka haddaad eegto, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah, wuxuu odhanayaa xiina itabacuuhum fii taxliili maa xarama wa taxriimi maa axal. Waxay rabbiyaal ka dhigteen markay ku raaceen inay xalaaleeyaan wixii Alla uu xarimay ama ay xarimaan wixii Alla uu xalaaleeyey. Taa markay ku raaceen taxliil iyo taxriim, macnaheeda inay rabbiyaal ka dhigteen. Markaa rabbi baad ka dhigatay macnaheedu ma aha inaad u salaadood, u sujuudood, u soonto oo keliya, ee kol haddaad xalaal iyo xaaraan uga dambaysood ku raacdo waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan u jidayn, kaad xalaal iyo xaaraan iyo jidayntaa ku raacday waad caabudoo rabbi baad ka dhigatay. Waayo dee waa min khasaa'is illaah, Ilaahay baa la gaara xalaalaynta iyo xaaraantinimaynta. Golana wax ma xalaalayn karo mana xaaraantinimayn karo, cid Ilaahay ka sokaysaana taxliil iyo taxriim shaqo iyo awood kuma leh. Ilaahay baa yuxallil wa yuxarim, waa axkaamta Ilaahay la gaar yahay. Allah waxa uhi yuriiduuna waxay doonayaan gaaladaasi an yudfi'uu inay bakhtiyaan nuur Allah, Ilaahay nuurkiisa iyo iftiinkiisay doonayaan inay ku bakhtiyaan biafwaahihim, afafkooda ayaa nuurkii Alla uu soo rogay iimaankiiyo diinta ay doonayaan inay ku bakhtiyaan. Waya'ba Allaahu, Ilaahayna waa diidayaa ilaa an yutima inuu dhammaystira mooyaane nuurahu nuurkiisa, walow kariha haba nacaan alkaafiruuna, gaaladu haba nacaane, Ilaahayna waa diiday inuu taam yeelo nuurkiisa mooye wax kale, iyana waxay doonayaan inay damiyaan ama bakhtiyaan. Ibnu Kathiir tafsiirkiisa qayimkaa wuxuu ku odhanayaa aayaddaa markuu fasirayo, famathaluhum fii dalika kamathali man yuriidu an yudfi'a shucaaca ashamsi aw nuura alqamari binafkihi wa hada laa sabiila ilayh. Kuwaa tusaalahoodu wuxuu la mid yahay sidii nin intuu hadh cad soo baxay maalin cad yidhi cadeedda iftiinkeedaan bakhtiinaya oo aan afuufayaa oo fuuf intaan idhaahdaan halkaan cadeedda ka bakhtiin, ama habeen cadda ah yidhi waxa weeyaan nuurka dayaxa afuufitaankayga anaa afuufaya oo bakhtiinaya. Kaa sidaa yidhi ayay la mid yihiin. Wahaadaa laa sabiila ilayh, Taana wadda uu u maro qofka doonaa heli maayo, ninna ma awoodi karo dee nuurka cadeedda ama dayaxa inuu afkiisa iyo afuufidiisa ku baktiyo. Sidaasoo kale ayaa nuurkii diinta iyo iimaanka ee rususha uu Rabbi ku soo diray culimada iyo ducaaddu ay ka culimada iyo ducaadduna ay ka dhaxleenna, sidaasoo kalea ciddii doonta inay bakhtiiso anay u awoodi karayn bakhtiintiisa. Huwa Rabbi aladii Allaha weeyaan arsala soo diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa, hanuun buu Rabbi ku soo diray, iyo wa diini alxaq, xaqa diintiisa ayuu ku soo diray, liyudhirahu diinkaa xaqa ah si uu Rabbi uga sarraysiiyo cala addiini kullih, diin oo dhan. Asha addiin ku jirtaa jinsiye oo waa bimacna aladyaan, ay cala aladyaani kulliha, si uu diimaha oo dhan diintaa xaqaa uga sarraysiiyo. Liyudhirahu diinkaa xaqaa si uu Rabbi uga sarraysiiye cala diini diinka kullihi dhammaantiiba, macnaha diimaha oo dhan si uu diintaa xaqaa uga kormariyo oo uga sarraysiiyo. Walow kariha haba nacaane almushrikuuna, kuwa mushrikiinta ee Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiya haba nacaan oo yayna raalli ka noqon eh. Allah waxa uhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey ow, ina kaiiran in fara badan oo min alaxbaari culimadii yahuudeed ka mida iyo waruhbaani kuwii cibaadada u go'ay ee nasaarada ka midii laya'kuluuna waxay cunayaan amwaala annaasi dadka xoolahooda oo bilbaatili baatil bay ku cunayaan, wayasuduuna dadkana waxay ka hor joogsanayaan can sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa ayay ka hor joogsanayaan. Waaladiina kuwa yaknizuuna kaydsanaya addahaba, kuwa dahabka kaydsanaya, iyo walfidata fidada oo dahabkiiyo lacagtii kuwa kaydsanaya, oo walaa yunfiquunahaa aan ku bixinayn dahabka iyo fidada fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa aan ku bixinayn, hee fabashirhum bicadaabin aliim. Khabarkii waa kan. Fabashirhum kuwaa Nebi Maxamedow waxaad ugu bushaaraysaa bicadaabin cadaab ugu bushaaree, cadaabkaasoo aliimin ay mu'limin xanuujiya. Suyuuti waxau odhanayaa raximahu llah: walaa yunfiquunaha fii sabiili illah ay laa yu'adduuna minha xaqahu min azakaa. Xoolaha ay kaydsanayaan iyo lacagaha bunuugta iyo meel walba ay dhiganayaan iyo dahabka ay urursanayaan waa uun tusaale labadii ugu mudnaa maalka ee waa xoolo la dhaqdo oo dhane, waxa ay kaydsanayaan kama bixinayaan xaquu Ilaahay ku lahaa oo sakadii ku waajibtay ah. Marka waxaa la yidhaha xoolo kasta oo aan xaqii Ilaahay ku waajibiyey laga bixini fahuwa kanzun, waa wax la kaydsado cadaab ka dambeeyo. Oo kaydsiga waxaa looga jeedaa wixii ku waajibay baan laga bixinayn oo waxa weeyaan ruuxii aanu ka bixinayn. Yowma yuxmaa, waxaa kaloo la yidhaha man axaba shayan waqadamahu cala taacati cudiba bih, yacni ninka wax jeclaada adduunyo ka mid ah oo taacadii Rabbi ka hormariya waa lagu cadaabaa, sida kuwanba xoolahooda loogu cadaabi doono. Yowma fabashirta ku tacalluqiyo, yowma maalin cadaab daran ugu bushaaree, maalintaasoo yuxmaa la kululaynayo calayhaa amwaashay kaydsadeen ee dahab iyo fido iyo nooc walba ahayd lagu kululaynayo fii naari jahannama, jahannamo naarteeda lagu kululaynayo, oo fatukwaa dabeed lagu gubayo bihaa amwaashii naarta jahannamo lagu soo kululeeyey lagu gubayo. Kaawiyadoo kalea lagu tilmaamay, sida kaawiyadda yacni aadka u kulul dharka loo marmariyo kale ayaa jidhkooda loo marinaya oo loogu gubaya. Yowma maalin ugu bushaaree cadaabka yuxmaa la kululaynayo calayhaa amwaashay kaydsanayeen fii naari jahannam, naarta jahannamo dhexdeeda lagu soo kululaynayo, oo fatukwaa dabeed lagu gubayo bihaa xoolihii la soo kululeeyey jibaahuhum wejiyadooda lagu gubayo, wa junuubuhum iyo dhinacyadooda, iyo wa duhuuruhum dhabaradooda. Yuqaalu lahum waxaana lagu odhanayaa haadaakani maa kanastum, waa waxaa u kaydsateen, ay jazaau maa shay abaalkii weeyi kaasoo kanastum aa u kaydsateen lianfusikum nafihiina, ee faduuquu dhandhamiya maa kuntum, ay jazaaa maa shay abaalkiisii dhandhamiya kaasoo kuntum ahaydeen taknizuuna kuwa kaydsada. Waxaa lafihiina u kaydsanayseen cadaabkii ka dhashay dhandhamiya lagu odhanayaa. Allah waxau ihi ina ciddata shuhuuri bilaha tiradoodu cinda Allaahi Ilaahay agtiisa 12 waa 12 shahra oo bilood fii kitaabi illaah.
Ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa 12 bilood bay ku ahaadeen oo lawxulmaxfuudka ah hore loogu qoray, kitaabu lmaqaadiir. Yowma maalin baanay 12 bilood ahaadeen khalaqa uu Rabbi abuuray asamaawaati samooyinkiiyo waalarda dhulalka. Minhaa waxaa ka mida 12-kaa bilood arbacatun afar bilood oo xurumun xurmo gaara leh, oo Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram oo isku xiga iyo Rajabu Mudara, Rajabtii ree Mudar ay si gaara u weynayn jireen. Saddexdaa xidhiidhkaa iyo middaa gaarka ah, afartaasaa la yidhaha ashhurulxurum. Oo jaahiliyadii horeed ee Carbeedna waa xurmayn jireen, Islaamkuna xurmadii ay lahaayeen wuu sii adkeeyuune kama zuulin. Allah waxau ihi: daalik taxriimka afartaa bilood la xurmeeyey addiinu diinkii weeyaan alqayimu toosnaaye. Falaa tadlimuu ha dulmiina fiihinna bilaha xurmada le dhexdooda ha dulmiina, anfusakum nafihinna ha dulmiina oo ha dembaabina hana duulin oo dagaal ha gelina. Waa marka fiihinna loo celiyo ashhurulxurumkii afarta ahaa, daalikana loo celiyo taxriimka ashhurulxurumkan afarta ah. Oo Jalaalaynkuna ishaarada sidaasuu celinay, ay taxriimuha waa xurmaynta afartan la xurmeeyey, fiihinnana markaa ashhurulxurumka. Waxaa kaloo bannaan daalikada bilihii oo dhan in loo celiyo, fiihinnana bilihii oo dhan, oo daalika tirada 12-ka bilood ee Ilaahay hore u qadarey u qoondeeyey addiinu waa diinkii alqayimi ee toosnaa, ee falaa tadlimuu ha dulmiina fiihinna bilaha dhexdooda 12-ka biloodba anfusakum nafihinna ha dulmiina oo ha dembaabina. Marka caam laga dhigo ishkaal ma leh, laakiin marka lagu qaydo falaa tadlimuu fiihinna anfusakum ashhurulxurumka oo bilaha kale in nafaha la dulmiyaa miyay bannaan tahay? May. Waxaa looga jeedaa uun bilahan ashhurulxurumka dulmiga la galaa wuu ka culus yahay ka bilaha kale la galo, oo zamanka xurmada leh iyo makaanka xurmada leh dembiga laga galaa wuu ka culus yahay asminada ama amaakinta aan xurmada gaarka a lahayn. Sida wanaagga lagu sameeyaaba uga fadli badan yahay ka meelaha kale lagu sameeyo. Marka maadaama xurmadoodu ka culus tahay bilaha kale uunbaa gaar loo xusay, ee macnaheedu ma aha kuwa kale dhexdooda dulmi inuu ku bannaan yahay. Allah waxau yihi: waqaatiluu la diriroo la dagaalama almushrikiina kuwa mushrikiinta a la dagaalama kaafatan xaal aatiin dhammaantiin haw kala hadhina. Marka kaafatan waa macnaa jamiican, halkaynuse ka xaalayna waa xaale eh waawulfaacilka waqaatiluuda ayaynu ka xaalayna. Marka haddaa muslimiintii tihiin dhammaantiin idinkoon u kala hadhin gaalo la dirira. Marka faacilkii baynu ka xaalayna waqaatiluu waawuljamaaca. Waxaa kaloo laga xaalayn karaa mafcuulka almushrikiinada, oo markaana macnuhu wuxuu noqon waqaatiluu la dagaalama almushrikiina mushrikiinta la dagaalama kaafatan xaal ay mushrikiintu dhammaantood yihiin, oo macnaha kuwa dee dagaalka iyo xarbiga mutaystay ha kala reebinee la wada dagaalama. Kamaa yuqaatiluunakum si ay iyaguba idinla dagaalamayaan kaafatan xaal ay dhammaantood yihiin. Ama kamaa yuqaatiluunakum siday mushrikiintu idinla dagaalamayaan kaafatan xaal aad dhammaantiin tihiin. Marka labada kaafaba waa bimacnaa jamiican oo faacilkiiyo mafcuulkaba waa laga xaalayn karaa, oo sidii tii horeo kale tanna waa la mide. Kaafatan haddaad ka xaalayso waawuljamaacaha yuqaatiluunakumta, dee waxa weeyaan kamaa yuqaatiluunakum siday idinla dagaalamayaan gaaladu kaafatan xaal ay yihiin dhammaantood. Marka wowda ayaa dee ka xaalaysay gaalada u noqonaysa. Haddaad mafcuulka ka xaalaysa kumtana muslimiintii bay ku dhacaysaayo, kamaa yuqaatiluunakum siday gaaladu idinka idinla dagaalamayaan kaafatan xaalatiin dhammaantiin ee aanay idiin kala saarayn. Waclamuu waxaanad ogaataan ana Allaha in Alle maca almuttaqiina kuwa Alla ka baqa uu la jiro, ay binasri wata'yiid. Inama annasii'u dibdhigiddu waxay ahaatay uun ziyaadatun kororhsiimo oo filkufri gaalnimada dhexdeedii la kororhsanayo. In bilaha xurmada leh xurmadooda dib loogu dhigo midaan xurmo ahayn oo xalaal ahayd waa uun gaalnimo la siyaadsaday. Macnuhuna wuxuu yahay oo looga jeedaa nasiiga sida Jalaaleynkuba uu fasirayo. Waxaa odhanayaa Jalaaleynku hadalkiisa haddaynu soo qaadana annasii'u ay ta'khiiru lixurmati shahrin ilaa aakhara, Waxaa nasiiga looga jeedaa bil xurmo ay lahayd in dib loogu dhigo bil kale oo iyadu xurmo aan lahayn oo xalaal ahayd, kamaa kaanat aljaahiliyatu tafcalu, siday jaahiliyadii hore carbeed ay samayn jireen, oo min ta'khiiri xurmati almuxaram idaa halla wahum fi lqitaali ilaa safar, oo ah inay xurmada bisha muxaram hadday bilato iyagoo dagaalkii ku jira ay xurmadeeda dib ugu dhigi jireen safar, oy odhan jireen maxay bishan muxaram xurmaday lahayd waxaynu u wareejinanaa oynu dib ugu dhigannaa bisha ka dambaysa ee safar, oo bisha safar baynaan dagaalamayn, bishan muxaramna dagaalkeeda waa iska bannaysanaynaa. Taasaa waxaa la yidhi waa ziyaadatun fi lkufri, waa gaalnimadii ay kororhsanayaanun, waayo waa likufrihim bixukmi illaah, waxay ka gaaloobeen xukumkii alle ahaa dee 40 bilood inuu rabbi xurmo gaala u yeelay, xurmadii gaarka ahayd ee 40 bilood alla u yeelay ayay ka gaaloobeen, oo bishay doonaan xurmadeeda intay bannaystaan oo dhexdeeda iska dagaalamaan ayay odhan jireen bishan xurmadeedii waxaynu ka dhigi bisha ka dambaysa, tan waa inoo dagaal, ta dambaynu waxa weeyaan xurmo u yeeli. Ilaahayna dee 4 bilood oo gaar oo go-an ayuu xurmo u yeelee, wax kolba waxa weeyaan dee la jiifiyaano bannaana ma aha xurmadu. Marka waxau yihi Suyuuti: liyuwaafiquu bitaxliili shahrin wa taxriimi aakhara badalahu cadada maa xarama allahu min alashhur. Maxay sidan u samaynayaan inay bil xurmadeed dib ugu dhigaan bil kaloon iyadu xurmo gaara lahayn? Waa si ay u waafaqaan tiradii bilihii Ilaahay xurmeeyey afarta ahaa, si ay tiradii guudun u waafaqaan, oo hadday mid ku xadgudbaan ay ugu soo badaan ama ugu bedelaan tu kale, si ay tiradii ugu taam noqoto. Waxa uu ihi falaa yaziiduuna calaa taxriimi arbacatin walaa yanqusuun, markaa kama siyaadinayaan xurmayntii afarta kamana yaraynayaan, walaa yanduruuna ilaa acyaaniha, bilaha laftoodii ma eegayaan oo dee muxaram muxaramnimadeedii uma eegayaane, goortay doonaan intay dagaalka bannaystaan bay safarba u rarayaan. Marka macnaha muraadka sheekhu waxa weeye, iyagu caqli xumadooda iyo tashriica baadilkee ay jidaysteen wuxuu ahaa, kol haddii Ilaahay 4 bilood xurmo u yeelay, innaku afarun baynu ilaashananaa. Marka hadday kusoo beeganto afartii xurmada lahayd mid ka mid a iyagoo dagaalamaya ama dagaal doonaya, intay ku xadgudbaan oy dagaalkii bannaystaan ayay ta kuwa kale ee aan xurmada gaarka ah loo yeelin ka dhammaystiri jireen. Marka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dibdhigistaa ay xurmada bili lahayd u dibdhigayaan bil kale waa uun gaalnimo ay kororhsanayaan, oo gaalnimadoodii hore ay Ilaahay uga gaaloobeen ayaa waxay ku sii siyaadsanayaan xukumku Ilaahay xurmada u yeelanaya inay ka gaaloobaan. Marka waa kufrun calaa kufrin uun. Ilahay waxau yihi markaa inama anasii'u, dibdhigista bil xurmada lahayd xurmadeeda dib loogu dhiga bil kale, ziyaadatun waa uun kororhsi fi lkufri, gaalnimo la siyaadsanayo o la kororhsanayo, kaasoo yudallu lagu luminayo bihi dibudhigistaas xurmada bisha dib loo dhigayo aladiina kuwii lagu luminayo kafaruu gaaloobay. Waa riwaayadeenan Xafsada yudallu oo majhuul laga dhigo. Qiraa'ada kale waa yadilu, oo yadilu waxa ku lumaya bihi dibdhigista aladiina wixii kafaruu gaaloobaa ku lumaya, ama yudallu waxaa lagu luminayaa bihi dibdhigistaa waa nasiiga e aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Yuxiluunahu hu waxa uu noqonayaa nasiiga, wa yuxarimuunahu nasiiguu u noqonayaa, bihina nasiigaasaa saddexda waa u noqonaya. Marka yuxiluunahu dibdhigistaa ay xurmo bili lahayd dib u dhigayaan way bannaysanayaan caaman sanad, wa yuxarimuunahu waanay xarimayaan dibdhigistaa sanad kalena ee caaman aakhara. Marka waa siday doonaan bay yeelayaan oo sanadkay doonaanna dib u dhigista xurmada bisha leh way bannaysanayaan, sanadna way xarimayaan oo waxay leeyiin xurmadeedii u daaya. Maxay sidaa u yeelayaan? Liyuwaai'uu ay liyuwaafiquu, si ay u waafaqaan ciddata maa shay tiradii kaasoo xarama allaahu alla uu xarimay, tiradii rabbi uu xarimee uu xurmeeyo afarta ahayd si ay u waafaqaan ayay sidaa u samaynayaan. Oo fa yuxilluu dabeed ay xalaashadaan markay sidaa sameeyaan maa xarama allaahu ilaahay wixii uu xarimay uu xurmada u yeelay, oo tusaale ahaan muxaram oo kale si ay u bannaystaan dagaalka ayay safar xurmadeedii ugu rarayaan. Ilaahay waxau ihi zuyina Waa loo qurxiyey lahum iyaga suu acmaalihim camaladoodii xumaa. Wallaahu allana laa yahdii ma hanuuniyo alqowma alkaafiriina, qolada gaaladaa Rabbi ma hanuuniyo. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, maa lakum maxaa idiin sugnaaday idaa qiila marka laydinku yidhahda lakum idinka infiruu baxa fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa u baxa marka laydin yidhaahdo maxaa idiin sugnaadaye hee ithaaqaltum aada ugu iilanaysaan ama isugu dhejinaysaan ama isugu cuslaynaysaan ilal ardi arlada xaggeeda? Maxaa ugu iilanaysaan ee isugu cuslaynaysaan? Marka ithaaqaltum jamalku waxau odhanayaa ithaaqaltum waxaa la dhansiiyey macnaha macna alikhlaadi waalmayl, sidaasaa ilaa loogu tallaabiyey. Oo macnaha ithaaqaltum waxay la mid tahay ay miltum, maxaad ugu iilanaysaan dhulka ee dhulka isugu dhejinaysaan marka laydin yidhaha jihaad u baxa. Marka halkan laga bilaabo ilaa suuradda aakhirkeeda aayaadkani waxay ka warramayaan ghaswadii ghaswatu Tabuuk la odhan jiray, oo ghaswadii ugu dambeysee nebigu uu baxay ahayd sala allahu calayhi wasalam, sanadkii sagaalaadna dhexdiisa ahayd markii Maka la furtay dabadeed. Ghaswada Tabuuk nebigu sala allahu calayhi wasalam markii loo baxayey si cad buu dadka ugu sheegay, oo maadaama wakhti kulul oo dhibaato badan iyo masaafo fog iyo nimankii reer Ruum oo awood iyo quwo badan lahaa maadaama lagu socdo, wakhti kulayl iyo dhibaato badani ay jirtana ay tahay, dariiq dheerna la marayo, dadka si guud buu rasuulku jihaadka ugu baaqay inay u diyaargaroobaanna waa u sheegay. Sarbeebtii uu rasuulku sarbeebi jiray xagga loo socdana ma sarbeebina, wuu saray oo wuxuu yidhi halkaa Tabuuk ayaa loo socdaaye nin walowba isdiyaari. Marka waxaa lagu canaananayaa waa citaab oo kuwii waxoogaa dhulka isku yardhajiyeen u dhaga nuglaan dhawaaqii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Allah waxau yihi markaa yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, maa lakum maxaa idiin sugnaaday ee idaa qiila marka laydinku yidhahdo lakum idinka infiruu baxa fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa u baxa marka laydinku yidhaahdo, ithaaqaltum maxaa ugu iilanaysaan ee isugu dhajinaysaan ila alardi dhulka xaggiisa? Aradiitum ma waxaad raalli ka noqoteen bilxayaati dunyaa, nolosha tan adduunyada, yacni miyaa raalli ka noqoteen dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda, min alaakhirati ay badela alaakhira, minta waa bimacna albedele, aakhiro bedelkeeda, waayo minta iyo ba'daba waxaa loo adeegsadaa bimacna albedel. Marka nolosha tan adduunye liidateen qiimaha lahayn ma waxaad raalli ka noqoteen min alaakhirati ay badela alaakhira, aakhiro bedelkeedii miyaa dheef adduunyo dhaafsateen? Famaa mataacu lxayaati addunya, nolosha tan adduunyo dheefteeda iyo raaxadeeda yari mabay ahaanin fi laakhirati ay fii janbi mataaci alaakhira ama fii janbi naciimi alaakhira, aakhiro nicmooyinkeeda dhinaceeda marka la eegee la barbar dhigo dheef adduunye mabay ahaanin ilaa qaliilun, wax yar mooye wax kale mabay ahaan. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa wallaahi ma addunya fi alaakhirati ila mila maa yajcalu axadukum usbucahu fi lyami falyandur bima yarjic, xadiidu lmustawrid ibnu Shadaad fii saxiixi Muslim. Wuxuu rasuulku yihi wallaahi baan ku dhaartee adduunya may ahaanin aakhire marka la barbar dhigo ilaa mid la mida mooyaane midkiin farta marka uu badda geliyo bal waxay fartaasi la soo noqoto biyaha eego. Baddaad aragtay baaxaddeeda oo far la geliyey oo laga soo saaray maxay ka nuqsaamisay biyihii badda? Waxba soo maaha. Adduunyo aakhiro marka la barbar dhiga adduunya sidaasay ku noqotay fartaa badda la geliyey. Allah waxau ihi ilaa tanfiruu, haddaydaan bixin. Horta ilaadan soo noqnoqonaysa waxaa laga yaabaa in la moodo ilaadii istinaagoo lagu khaldo maadaama xagga qoraalka iyo dhigaalka ay isaga mid yihiin ilaa iyo ilaa, laakiin ilaadan ilaadii istinaha maahee, waa in shardiyo ah oo laa lagu idqaamo ilaa la yidhi. Ilaa tanfiruu, ilaa tansuruuhu, iyo taynu xalay soo maranay ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Kuwaasoo dhammi waa in iyo laa laysku idqaamay. Marka Allah waxau ihi ilaa tanfiruu, haddaydaan jihaadka u bixin, yucadibkum, ilaahay waa idin cadaabaya, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliima ay muuliman idin xanuujinaya, wayastabdil waxaanuu idinku bedelan doonaa qowman qolo hayrakum aan idinka ahayn oo walaa taduruuhu ilaahay ku dhibi maysaan shay a waxba. Wallaahu allana calaa kulli shay wax walba qadiirun kii awooda weeyi.
Waxaana ka mida waxa uu awoodo nasru nabiyihi wa diinih, nebigiis iyo diintiisaba inuu rabbi u heeliyo waa awoodaa. Walow shaa allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Ilaahay hadduu doono gaalo wuxuu ka aarsan lahaa isagoo dagaalba idinka aan idiin dirin, laakiin waxaa duulaanka iyo jihaadka laydinku dirayaa si laysuu kiin imtixaamo, dabeed dadku ay u kala baxaan ka runta sheegaya xagga iimaanka iyo ka munaafaqa ah. Alla waxau ihi ilaa tansuruuhu, haddaydaan nebi Muxamed u hiilin, faqad nasarahu allaahu, alla ilahi ilaahay waa u hiiliyey, id waqti buu hiiliyey, akhrajahu ay bixiyeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Waa markay Maka waxa weeyaan u sababeen inuu ka baxo, oo Jalaalinku waxau odhanaya ee aljauuhu ila alkhuruuj, waxay u dhibaato geliyeen Maka inuu bannaanka uga baxo, ilan iyagaa u sababay inuu baxo. Marka alla waxau ihi ilaa tansuruuhu, haddaydaan nebi Muxamed u hiilin, faqad nasarahu allah, ilaahay baa dhab ahaan ugu hiiliyey, id waqti baa rabbi u hiiliyey, akhrajahu ay bixiyeen aladiina wixii kafaruu gaaloobay, haaniya thnayni ay axada thnayni, sida Jalaaleynku soo qadarayo, laba midkood xaal uu yahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, yacnii laba qof midkood xaal uu yahay, ka labaadna waa Abuubakare. Id waqtiba alla u hiiliye humaa labadoodu Abuubakar iyo nebiga fil gaari godkii ay ku jireen, buurta la yidhaha Jabalu Thawr, godkii ku sugnaayee Gaaru Thawr ay dhexdiisa ku sugnaayeen. Id waqtiba alla u hiiliyey yaquulu uu ku lahaa nebigu lisaaxibihi, saaxiibkiisii Abuubakar, laa taxzan, ha murugoonu lahaa, waayo ina allaha alle ayaa macanaa la jirkeenna ahaaday. Oo xadiidku waxa uu ahaa Abuubakar baa nebiga ku yidhi wallaahi low nadara axaduhum taxta qadamayhi la absarana. Rasuulkii allow, waa gaaladu markay doondoonayeene godka ay galeen, wallaahi midkood labada cidhbood halkuu ku haya hadduu hoos u eego wuyna arkaya, godkiibay dul marmarayaan. Markaasaa rasuulku yidhi yaa Abaa Bakrin maa dannuka biitnayn illaahu haaliuhumaa. Abuubakarow maxaad u malayn laba ka saddexaynayaa alla uu yahay, miyay iilanayaan? Waa maya, iilan maayaan, alla u gargaaraya. Marka wuxuu ku lahaa id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan. Halkan culimmadu waxay yidhaahdaan saxaabiga keliya ee suxbadiisa qur'aanka lagu caddeeyey waa Abuubakar, faman ankarahaa kafar. Suxbada Abuubakar markaa ninka diiday hadal ka keena waa gaaloobaya, waana masiye uu dheer yahay dee saxaabada kale. Lisaaxibihi saaxibu rasuulilah inuu yahay baa aayaddu caddaysa. Id wakti baa ilaahay u gargaaray nabiga sala allahu calayhi wasalam, yaquulu uu rasuulku lahaa lisaaxibihi saaxiibkiisii Abuubakar uu ku lahaa laa taxzan, ha murugoonin Abuubakarow, waayo ina allaha macanaa, ilaahay baa inala jira. Ambiyadu quwatulyaqiinka ay ku qabaan, yaqiinta adaga ilaahay ay ku qabaan, waxay u sababtay awoodda maadiga ee hortooda ka muuqata inaanay waxba isaga tirin. Oo halka uu Nebi Moxamed ka leeyahay iyagoo godkii dul taagan laa taxzan ina allaha macana, Nebi Muusena badii oo ka horeysa iyo Fircoon oo ka dambeeya markay yidhaahdeen innaa la mudrakuun, waa kii ku lahaa kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Waa yaqiinta ambiyada ee aan haba yaraatee taradudka iyo noqnoqodka aan lahayn ee ilaahay ay ku qabaan, iyo quwat rajaa, xoogga rajada ay rabbi ka qabaan. Wahaakada kullu muumin, waana sidaasoo kale mu'min kastoo rabbigii tala saarta oo yaqiinsada awoodda iyo nusrada rabbi, ilaahay waa u hiilinayaa ee ma hoojinayo. Waxa awood adduunyada taallana allah kaaga filan. Faanzala allahu dabeed alla waxa uu ku soo dejiyey sakiinatahu, xasiloonaantiisiibaa alla ku soo dejiyey calayhi nebiga korkiisa, wa ayadahu, waxaanuu rabbi ku xoojiyey nebi Moxamed bijunuudin, ciidamo ayuu ku xoojiyey, ciidamadaasoo lam tarawhaa aydaan arkayn, ciidamo malaa'ig oo gaadh ka haysa ilaahay ku xoojiyey. Wa jacala wuxuu alla ka yeelay kelimata aladiina kuwii kelmadooda kafaruu gaaloobay assuflaa, ta hoosaynta badan, ta'niisu asfal wa afcalu tafdiila, ta ugu hoosaysee hoosaynta badan ayaa alla ka yeelay kelimadii kufriga ee gaalnimada iyo shirkiga. Wa kelimatullah, ilaahay kelmadiisa towxiidka iyo iimaankuna hiya iyadunbaa alculyaa, ta sarraynta badana, oo hiyana waa damiiru fasligii, kelimatullahi iyo alculyaana waa mubtadiya khabar, wowduna waa istinaafiya oo laguma cadfayo wajacala kalimata aladiina kafaruu suflaa, yacni calaa nasaqin waaxid, si aanay labada kelmadood u noqon, ileen waa kaaf iyo kala dheeri Oo wax la israaciyaba maahee, ayaa sida habboon jumladan in laga dhiga jumla istinaafiya oon ahayn jumlo lagu cadfayo jumlada hore. Marka wa kalimatullah, Ilaahay kelmadiisuna, towxiidkiiyo iimaanku, hiya iyadunba ahaatee alculyaa, ta sarraynta badan ee ugu sarraysa. Wallaahu Ilaahayna casiizun, kii haalib ee awood badan weeyi, xakiimun ee xikmad badan. Wallahu aclam.